Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Beesha caalamka ayuu u diray fariin xambaarsan saddex arrimood oo muhiim ah ama saddex qodob xambaarsan. Maxay tahay saddexda qodob ee Axmed Madoobe uu la wadaagay beesha caalamka ee ka dhanka ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa aada u sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, toddobaadba toddobaadka ka dambeeya. Khilaafkan waxaa warar ay sheegayeen in xal loo raadinayo oo dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceedana erga ay jiraan, dhinaca Jubbalandna erga ay soo jiraan, oo la doonayo labada dhinac in laisku soo dhaweeyo. Inkastoo hadda xaaladda ay u muuqato in mar kale ay soo laba kaclaysay kadib shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shalay laga soo saaray war-saxaafadeed qodobo badan xambaarsan oo saddex qodob ay ugu muhiimsan yihiin, qodobadaasi oo ku socda beesha caalamka. Waxaana war-saxaafadeedkan uu yahay mid looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dowladda Soomaaliya iyo inay siyaasadeynayso howlaha qaar ee federaalka oo ah xafiisyo loo baahan yahay inay ka madax bannaanaadaan isqabqabsiga siyaasadeed. Waxaana ka mid ah qodobada Axmed Madoobe uu caalamka u gudbiyey arrinta gargaarka bini'aadanimo oo uu sheegayo in la siyaasadeeyey oo Jubbaland qaybtii ay lahayd la diiday, iyo weliba dhinaca duulimaatyada oo hay-adda duulista rayidka uu ku eedeynayo in markaasi gebi ahaanba ay noqotay mid ku dhex milantay arrimaha siyaasadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay siyaasad u adeegsadeen, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay eedeyn aada u culus oo beesha caalamka uu u gudbiyey. Haddaba daawadayaal, Jubbaland ayaa beesha caalamka ugu baaqday in dib loo saaro dowladda federaalk Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya, iyadoo Jubbaland ay ku doodeyso in cunaqabateynta hubka haddii aan Soomaaliya la saarin ay tahay khatar weyn. Dowladda Soomaaliyana dhowaan ciidan qaran iyo hubkii ay caalamka u fasaxeen dowladda Soomaaliya lagu soo weeraray maamulka Jubbaland, taasi oo ay ku qeexeen in khatar badan ay ka imaan karto. Waxaana warka ka soo baxay Jubbaland lagu yidhi: Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqday in dib loogu noqdo cunaqabateynta hubka dhowaan Soomaaliya laga qaaday, arrintan oo Jubbaland u cuskatay in Xasan Sheekh ciidankii iyo hubkii qaranka u adeegsaday siyaasad, islamarkaana ku weeraray deegaano nabad ah oo ay ku jirto dowladda xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland, taasi oo ka hor imaaneysa nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey iyo hanaankii wadajirka ahaa ee Soomaaliya looga qaaday cunaqabateynta hubka. Sidan oo kale Puntland iyo foolaadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay si la mid ah maanta arrinta Jubbaland ay ku dhawaaqday oo ah in gebi ahaanba cunaqabateyntii hubka dib loogu soo celiyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa guud ahaanba meesha ka saartay hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in hawada Soomaaliya ay tahay hawo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u adeegsaday dano siyaasadeed oo uu ku curyaaminayo xuquuqda safar ee muwaadiniinta reer Jubbaland, iyadoo hay-adda laga dhigay in ay noqotay, sida Jubbaland ay ku eedeynayso, hay-ad u muuqata inay tahay mid ka shaqaynaysa curyaaminta dana siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay leedahay. Jubbaland ayaa guud ahaanba sheegtay gargaarka bini-aadanimo ee xilligan Soomaaliya ay hesho in la siyaasadeeyey, oo madaxweynaha ee maamulka Jubbaland uu caddeynayo in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, qaybtii ay lahayd Jubbaland ay meesha ka saareen, taasi oo lagu qeexay iyaduna inay tahay in arrintaasi beesha caalamka ay wax ka qabtaan. Waa qodobo aada u culculus oo eedeyntoodu aan meel kooban lagu soo koobi karin, gaar ahaan qodobkan marka loo fiiriyo, daawadayaal, in cunaqabateynta hubka dib loo saaro Soomaaliya. Waa maamul goboleedkii labaad oo dalbaday in Soomaaliya cunaqabateyntii hubka la saaro. Puntland ayaa horey arrintan usoo jeedisay, Jubbaland way ku raacday. Maamulka saddexaad yuu noqon doonaa?
Waa su-aalaha la isweydiinayo. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay arrintan oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado ay u muuqato in hubkii uu geli doono gacanta shacabka ama hubka lagu gumaadi doono shacabka Soomaaliyeed, taasi oo iyaduna khatar weyn keeni karta. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda hadda, marka xeendaabka waa uu ka gudbay, beesha caalamka ayuuna sii aaday. Waxaa xaqiiq ah in beesha caalamka hal arrin ay ku shaqeeyaan, arrintaasi oo ah qofkii awood leh oo guul gaar inay beesha caalamka taageeraan. Laakiin beesha caalamka marnaba ha ka sugin in Axmed Madoobena ay yidhaahdaan balkaalay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahana ay yidhaahdaan balkaale aan idin heshiisiino. Waa habeenkii xalay tegay. Hadda Axmed Madoobe ayaa guul siyaasadeed taagan, deegaanadiisii ciidamada dowladda isagaa kaga awood sareeya. Dagaalo ayaa horey u dhacay, ciidan Soomaaliyada labada dhinacba ka dhintay, ka dhaawacmay, hanti Soomaaliyada ku burburtay. Waxaa muuqata in beesha caalamka wax go-aana aysan ka soo saarin, sababtoo ah waxay rumaysan yihiin qofka awoodda leh in marka ugu dambeysa beesha caalamka wadahadal ay la geli doonto, wadahadalkaasna uu noqon doono mid guul ugu dambeysa laga gaari doono. Marka daawadayaal, khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, dadka arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya waxay aaminsan yihiin in xalkiisa uu ku jiro inay ishor fadhiistaan madaxdan oo wixii laysku diidan yahayna laga wada hadlo, waxa laysla ogol yahayna lagu wada xoojiyo, taasi oo ah mid dan ay ugu jirto guud ahaanba Soomaaliya. Laakiin madaxda Soomaaliya caadiyanba ma aha Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse, dhammaan madaxda Soomaalida waxay jecel yihiin marka khilaaf yar uu dhaco inay warqad u diraan caalamka oo ay yidhaahdaan arrintan iyo arrintan iyo arrintanaa jirta ee nala ogaada, iyadoo caalamka wax dana aysan uga jirin in Soomaaliya ay isdagaalaan dadkeeda ama ay heshiiyaan, laakiin dantooda gaarka ah ay iyagu wataan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe ma looga soo jawaabi doonaa codsiga uu u gudbiyey beesha caalamka, mise beesha caalamku way ka aamusi doonaan? Lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya maadaama saddex qodob oo culculus oo ka dhan ah dowladda loo gudbiyey beesha caalamka, iyaguna warqada miyay ka dabadiri doonaan oo ay arrintaasi ku beeninayaan? Lama yaqaano. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka hadda marka loo fiiriyo xiriirkooda ma xuma, waxaana laga yaabaa inay ku qanciyaan beesha caalamka in Axmed Madoobe uu yahay ninka Soomaaliya ay ka degi laadahay. Waa tii hore Axmed Madoobe lagu eedeeyey in ciidamadii lagu weeraray Raas Kamboni ciidankiisa iyo ciidanka Al-Shabaab ay weerareen, Al-Shabaab uu dhex maray, ninkana Al-Shabaab inuu yahay la doonayo in lagu shabadeeyo, taasi oo iyaduna ah khatar kale oo weyn oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wajahayo, inkastoo broseeskaasi inuu socdo aan ogaanay, xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana aad ay uga shaqaynayaan. Haddaba daawadayaal, macluumaatyada kusoo kordha xaaladda Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube-keena uu kusoo gaaray Xidigaha Tube, nagu soo biir oo subscribe dhe channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.